Dagaal xooggan ayaa haatan waxa uu ka soconayaa deegaanka Garasleh oo u dhexeeya Guriceel iyo Balanballe ee ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ee kasoo kala jeeda Guriceel iyo Balanballe, taasoo saakay dagaal xooggan oo ku dhex maraya deegaanka Garasleh. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho dhaawac leh sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Dagaalkan ayaa laysu adeegsanayaa hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka rasaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaal xooggan ayaa saakay wuxuu ka soconayaa deegaanka Garasleh, kaasoo lasoo warinaya dagaalka in uu u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ee wada dega gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa saacadii lasoo dhaafay dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanka Kaxandhaale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkaas oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ee wada dega gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka shalay ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10 ruux, halka la sheegay dhaawacyaduna intaa ay ka badan yihiin. Balse odayaasha dhaqanka gobolka Galgaduud ayaa waxay ku dadaalayaan inay joojiyaan dagaal beeleedyada ka socda gobolka Galgaduud, taasoo dhaliyay khasaare dhimasho dhaawac leh. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa waxay wadaan dadaalo ay ku doonayaan inay ku joojiyaan dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.